Afrikaan ciddii ugu horreysay diyaaradda u soo kiciyey wuxuu ahaana Cabdilla Xasan, saasaa qoraan jirtay buuggaas. Laakiin taariikhdaa inaan lahayn baan u malaynaya, wuu beddelay taariikhdaa. Wuxuu sheegayaa diyaaraddii ugu horreysay ee Afrikaan lagu soo kiciyey waxaa lagu soo kiciyey Habar Jeclo reer Daahir, saasaa buugga ku qoray. Buuggu wuu tafsiiray sida loogu soo kiciyey diyaaradda. Wuxuu leeyahay waxaa dhacday, af Carabi ku qoran yahay, abaar baa dhacday wakhtigaa malaa dee 1700 meelaha. Abaartu markay dhacday, qolyahani dadka waa ugu horreeyeen. Dabeedna meelaha xuduudku muu jirin, meelaha hawdka meel ka mida bay degganaayeen. Dabadeetana abaar baa dhacday, awrtii iyo geelii baa fadhiistay, maatadii wax loo dhaamiyaabaa la waayey. Dabeedna waa la shiro, wax la war inama bakteenna, maataduna bakteenna, saynu yeellaa? Meeshu xagardaad bay lahado, libaax xagardaadkaa ku jira ayaa konton konton in laysku raaco, kolba mid baa la isna waa raadan yaho, dee abaartu waa haysaa. Dabadeetana waxaa la yidhi dee ileen abjad qaadi maaye, waxaa la saaray karbaashadii iyo koorayaashii iyo haamihii, mid walba saddex cashun baa meel lagu xidho ay ku xidheen. Dabadeetna Caynabaa loo soo dhaamiyey. 60 libaax ayaa qoladaa reer Daahir u soo dhaamisay Caynaba, halkaasaa biyo ugu sokaysay. Libaaxu waa nugule, markii uu arkay biyihii uu oriyey ayuu mar qura wada qayliyey, waa mar qura wada yidhi. Waa la yaacay. Ingiriiska xoogaa ciidana ka joogina waa baxay, taar bay ku hadleen, diyaaradaha Cadan laga soo kiciyey iyaga oo furaya oo reerihii geeyo waraabiyey libaaxii oo furaya oo reerihii ku furaya diyaaraddaasi sawirtay. Marka ciddii ugu horreysay Afrikaan lagu soo kiciyey qoladaasay ahayd. Hala ogaado taariikhda. Waxaan intaa raacinayaa qodob maslaxadda guud ah. Qodobkaasi waxa uu yahay, had iyo jeeraale marka shiqaaqa meel ka dhacdo, 15kii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey, waxaynu samayn jirnay gurmad aynu u dhannahay oo aynaan u kala soocnayn. Haddaynu nahay gobolka Togdheer, odayaasha, cuqaasha, bahda saxaafadda, waxa weeyaan salaadiinta, meesha wax ku dhacaan ay wax ka dhacaan ee shiqaaqa ka dhacdo waa loo gurman jiray. Hadda waxaad mooddaa arrinkaasi inuu imka soo gaabiyey.